Qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Xaaji Cali ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiinta shirkadda Durdur, aqoon-yahan iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Hawd. Waxaana munaasabadani ay daaranayd mahadnaq iyo bogaadin ay u dirayeen wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Hawd. Waxaana uga mahadnaqeen wasaaradda horumarinta biyaha riigbiyoodka laga hirgelin doono gobolka Hawd.
Waxaa muhiima oo inta badan marka laga hadlayo shaqada xukuumadda si guud, dee xukuumadda ama dowladdu oo xukuumaddu qayb ka mid tahay oo dee qaybtii fulinta, dee shaqadan qaabo kala duwan loo kala qabanayo ha ahaato, laakiin de waa hal unit oo ku kala jira uun qaanado kala duwan, waa gurigan oo kale oo wasaaraddii biyaha, beeraha, waxbarashada si kala jira. Marka runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaa. Waxaa ka hadlay qolada Durdur, shirkadda ka hadlay baahiyahooda deegaan ahaan. Waxaan filayaa in aad iyo aad loo soo dhaweyn doono, oo annaguna runtii maadaama mas-uuliyiintii nahay, Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali iyo Maxamed Cali Madoobina, runtii dadka iyaguna runtii deegaanka aada ugu fircoon ee shaqadan aad moodo inay deegaanka kasii leeyihiin. Cabdikariim oo kale runtii waa dadka aad iyo aad deegaanka aad moodo inuu kasii leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa volunteerismka dadka isaga dhashay un inay si mutacunaa u shaqeeyaan. Marka annaguna diyaar baanay inaanu wixii ay nooga baahto hay'addu kala shaqeyno.
Ceelasha sanadkan dowladda ugu jirta miisaaniyadda xagga biyaha mid ka mida xaq aanu nasiib u helno, annagoo wax badan arrimaha biyaha ka cabanaynay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa inaa noo soo xustaan. Waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaa badan hawshaasi si guul oo khayrla ay inoogu dhammaato, oo ilaa Faraweyne leh, oo Sayla leh, oo Salaxley leh, oo Candho Dhexdii uu Gurti sheegayey leh. Wax iyagaasoo dhan waa wada Hawd. Cabashaduna waanu ka sinayn in ceel noo yimaada maanta. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah.
Haddaanu nahay guddida dhalinyarada ee Intifaac, anigoo ah guddoomiyaha guddida oo ku hadlaya afka dhalinyarta ku hadlaya, waxaanu ballan qaadanaa inaanu insha Allah la shaqayn doono shirkadda ku guuleysatay qoditaanka ceelkaasi, Durdur Drilling Company. Waan u mahad celinaynaa sidaa ay sheegeenna. Insha Allah ballanqaadyada ay yidhaahdeen noo fuliya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaan noqono kuwii markasta la garab taagnaada.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay shirkadda hirgelin doonta riigbiyoodka laga hirgelin doono gobolka Hawd, waxaana ay ka warrameen sida ugu habboon ay u fulin doonaan mashruucaasi.
Annagu Durdur Drilling Company ahaan iyo waxaan aada idinku mahad celinaynaa casumaadda aad noo samayseen iyo munaaqashadana dhex martay iyo ballanqaadyadaad noo samayseen oo ah inaan wadajir u shaqeyno, wax kasta ka wada shaqeyno. Aan aad baan idinku mahad celinaynaa yuhuuntaas iyo sharaftaa iyo soo dhoweynteeda. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu ka soo baxno sharaftii aad noo samayseen iyo casumaadii iyo wanaaggeedii, oo aanu ceelkaa wixii aanu ka qaban karno Ilaahay hortii aanu ka qabanno aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Xamse Qurbaani.